Callankaagu waa hibo kugu hagoogane, ciidaadu waa hodan akuha qabeeshe, waa leeladiino horweyn ku imaano aad ku hiiranayse. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhane helayo, hanti macaan waa midaan hoy laga odhane helayo.
Aad baan u soo dhoweynaynaa haddaanu nahay shacabka ku nool magaalada Garowe, khaasatan reer Meeraysane. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, simaan iyo mugle baan u soo dhoweynaynaa. Waad aragtaan oo qaybo ka mida meeshan dhulkii aan la deganayn ama dadkii dariskana aan deganaayeen waa la burburiyey. Burburintaana waxaanu bidnay inay tahay wax magaalada iyo gobolka iyo wax oo dhan dadka o dhan dan u ah. Burburintaa waxaa ka mid ah dhulka hadda aragta xaggaas balbalooyinkaa la burburiyey, dayrarka laga fujiyey ilaa 9 mitir, 10 mitir la degay. Waxaasoo dhan waan soo dhoweynaynaa. Hadday guryo ku soo aaddo, hadday ku soo aaddo iskuullo, hadday ku soo aaddo xeryo dowladeed, waxa waa in cagta la mariyaan rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo, hadday ku hagaagayso waddooyinku.
Magacayga Nicimo Yuusuf Cuntaan baa la yidhaahdaa. Annaga dayrarkayaga cid naga khasabtay ma jidho. Annaga bilicdayada iyo waddadana soo madhay iyo raxraxlayn iyo farxad naga badatay awgeed baa noo duminay. Aad baanu u soo dhaweynaynaa maayarka cusub iyo maamulka iyo ragga la shaqaynaya dowladda hoose oo dhan. Aad baanu u soo dhaweynaynaa. Aad bay noo hagaajiyeen. Biyo fariisad baanu lahayn, aad baanu ugu rafaadsanayn in annagu iska daboolla maahe, wax naga daboolwaliya maanu arag. Maayarka cusub baanu taa ku mahadinaynaa oo ku bogaadinaynaa. Shacabka sidaas aanu u shaqaynay annagoo u soo dhaweynayno oo ay dantood dayaga dantoodii ta loo danaynaya, dantaa in la wada qabsadaan rabnaa. Waa wax dana oo adiga laguu danaynayo. Meheradaa nooga furmaya, bilic baanu helaynaa, waa ku shaqaysanaynaa. Aad baanu aan ugu faraxsanahay. Iyagana waxaanu ku bogaadinaynaa wixii kale oo arkaasaa inay u dumiyaan. Annagu annagaa duminay, annagaa dhisanayna, cid naga khasabtayna male. Haddii la dhaho 20 mitir oo kale lasii duminayaan, raalli baanu ku nahay.
Aan idin bayaanshe buudo hadalku wuxuu yahay samalay baraaruga hawsha uu bareero la soo baxa barwaaqada dahabkiyo biraha birahana tabcada.
Cid kale waxaad ka baridana baahigama goyse, ballanteenu
Waa shaqo, balanteenu waa shaqo.
Ballanteenu
Waa shaqo, balanteenu waa shaqo. Aan idin bayaanshe buudo hadalku wuxuu yahay samalay baraaruga hawsha uu bareero.
Biyo sacabadaada loga ombaxaa.
Balanteenu
Waa shaqo, ballanteenu waa shaqo.
Beeraho israaciyo midnimadoonu baaqnaa.
Ballanteenu
Waa shaqo, balanteenu waa shaqo.
Biyo sacabadaada loga ombaxaa.
Balanteenu
Waa shaqo, ballanteenu waa shaqo.
Beeraho israaciyo midnimadoonu baaqnaa.
Ballanteenu
Waa shaqo, balanteenu waa shaqo.
Salaan kadib, waxaan saaka halkaan u nimid, waxaan ka shaqaynaynay waddadii Meeraysane oo ka soo leexanaysay laamiga wadnaha. Waddadaasoo laga shaqeeyey oo la garaacay oo garaafa la dhigay sana waa soo duminay ilaa waxaanu wadnay riiggi biyaha. Kabacdina halkaasi waxay kaga dhacday waddadii Towfiiq. Waxaan dadweynaha Ku wargelinaynaa Garoowe in ninna uusan ku hawoon inuu waddo dego. Nus mitir waddada ka mida qofkii degaa yoom min al ayaam wuu ka shallaayay.
Waxay ila tahay wax muuqda, sadar muuqda waa su'aal madoono oo innagu maalmahan waxaanu wadnaa shaqo ololo ah, shaqooyinkaasoo muhiim ay u tahay samaynta waddooyinka iyo furista dariiqyada xiran iyo weliba bilicda caasimadda wixii wax u dhimaya oo iyaga laftigoodana la qaadayo. Saaka shaqada aynu isugu nimi meesha waddada laga hayo shaqada waa Meeraysane. Meeraysane waddada ka soo leexatay oo wadnaha ah oo maynkii laamigii hore ee Soomaaliya, dowladdii Soomaaliya inoo ku dambaysay inoo dhistay weeye. Waxaan u leexinaynana waa halkaas, wuxuu hormaraa riigga biyaha iyo Meeraysane iyo meelahaas iyo macadka Xaaji Cabdi. Iyo annagu cidna dulmin mayno, cidnana haatan inaannu u roonaanno iyo inaan midaan necebnahay iyo midaannu jecelnahayna dadkayagu waa noo simaya dariiqaa degan. Waxaannu ka shaqaynaynaana oo saacaddaa qorraxda iyo milicda u taagannahay waa dantii iyo masaalixdii ummaddayada iyo dadkayaga, annagoo ka turjumayna siyaasadda dowladdu ay noo idmatay oo noogu xilsaartay shacabka inaannu gaarsiinno wixii horumar ah. Saakay waddooyinka haddeer waddada aynu hayno shalay siday ahaayeen iyo siday maanta tahayna waad aragtaanina, waa wax kala duwan. Shacabka iyaga sharafta badanna waxaanu ka rajaynayna saakay haddeer waddada aanu soo samaynaynay waxna dhiba iyo wax dhibaato nagala hor yimaada ma aanaan arag. Waxaannu arkaynay shacabkayagii oo na soo dhoweynaya, xataa qaybo ka midi, xataa shaqaalaha meesha ka shaqaynaya, war ma aynaan soo quraacana, halka kaale quraacda laydin sameynaya baa nala ku soo dhoweynayey. Aad iyo aad baan waxaanu ugaga mahad celinaynaa waddada tan iyo dadka degan iyo soo dhexmarka aanu soo dhexmaray iyo shaqada ay nagala qabanayeen. Waddooyinkan shaqadoodu waa sii soconaysaa insha Allah biidnillahi alkariim. Dadka waddooyinka hadda la calaamadin waddooyinka degan oo shacabkaana waxaan ugu baaqaynaa ciddii waddo degan ilaa qof kastaa waa uu is og yahay inuu alaabtiisa wixii uu danaynaya kasi qaato. Shacabkaan ugu baaqaynaa ciddii haatan sandaqado iyo intay guryahoodii soo dhaafeen albaab albaabba ka sii hordhistayna waxaannu leenahay hadday alaab kaa taallo walaalow ka diyaargarow, hadhow maxaa la iigu sheegi waaye yaan la odhan, maxaa naloo ku digi waaye yaan la odhan. Waxaannu dadweynaha uga digayna oo ugu digayna ciddii danaynaysa oo dariiq deggan oo meel aan munaasib ahayn sandaqad iyo wax kale ku goysay haddeer inaad ka sii gaashaamataan. Waa laydinku soo socdaa shaqadaani, wadda waddaa loo qabanayaa, waddo walba waa la marayaa. Wixii aannu u aragno inay caqabad ku tahay ama fool bilicdeeda wax u dhimaysana waannu ka qaadanaa insha Allah biidnillahi alkariim.